Saxnuuni, Saxnuuni waa kuu jeedaa iyo gulwade dhinacay diid. Mudnaanta siinaya ogow. Mudnaanta siinaya ogow.
Magaalooyinkan dhismo mataanaha Maraykan la moodo, mujtamicii ku maqsuudee madaxweynihii dhiso mudane Farmaajo, Farmaajo, mar kale, mar kale soo noqo.
Sababtaan uga soo horjeedo yaa maamul qabiilland oon mar walba ugu tufo waa sababta waa ilxumada ka muuqata Boosaaso garoonkeeda iyo ayraboorkeeda, garoonkeeda kubadda cagta iyo tekadeeda, iyo Hargeysa garoonkeeda kubadda cagta, iyo shacabka diifta ka muuqata, iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada hoos jooga quruxdooda, dowlad iyo dowlad la'aan sharafteeda, dowlad quwad leh ee Soomaaliyeed markaad hoos joogtid. Mar kale soo noqo Farmaajo. Sababtaan kuu taageeray waa sababtaas. Sababtaan ku diiday maamul qabiilland waa sababtaas. Meeshaan ku dhashay, meeshaan ku dhashay ee ah Gaalkacyo, ku koray Garoowe, ku soo barbaaray Boosaaso, waxaanan u tegin oon u nacay oo qalbigayga oga saaray waa sababta qabiilland baa haysta, jamhad baa haysata. Jamhadna waxa laga dhaxlo waa garoonka aad u jeedeen oo Hargeysa oo 30 sano dowlad sheeganayay. 30 sanoay dowlad sheeganayeen, 30 sano waa 30 years. Marka dowlad iyo dowlad la'aan weeye. 3 sano keliya wuu Farmaajo jooga. Waa aragteen garoommadii, maxaan ku dhahaye, ilihii dhaqaalaha Soomaaliya, ee Ilaahay kuuma darnaadee, tekadii Soomaaliya ee Muqdisho sida loo ballaariyey waa dowlad. Gobollada kale iyo degmooyinka kale, sida magaalada aan ku barbaaray ee Gaalkacyo, ee Goldogob, Balad Xaawo, Luuq, Buurdhuubo, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Garoowe, Boosaaso, Kismaayo, waxaad moodaysaa Hargeysa, waxaad moodaysaa meelihii Maxamed Siyaad Barre dhisay hal jaqaf laguma darin, waa wada burbureen. Xataa waxaa la awoodi waayey dadka canshuurtoodii iyo lacagtoodiina waa la qaadanayaa. Dhallinyaradaas masaakiinta oo la yidhi banooni baad ciyaaraysaan, nal yar in loogu xidho. Sababtaan ku diiday qabiilland oo mar walba uga soo horjeedo oon ugu bixiyey qabiilland, qashinland, qajafyaland, jaajuusland, sababtaas weeye. Waa inaad ila garataan. Anugu cidaan dhibcahay ma leh, ma fahamti? Garow waa meesha kusoo barbaaray. Saasay tahayna I hate, I hate waxa haysta meeshaas Aranjan. I hate dhaqankooda, waa nibcahay dhaqankooda dowlad diidnimada aye. Waa jamhad weeye, waa jamhaddan Tigreega ay oo rabta maantayto intay hubkii Etoobiya oo dhan aruursatay, rabta inay Etoobiya burburiso, qarankii ay dhulka la jarto. Waa qabiil, waa qabiil dowlad ismooday, waa qabiil ismahadiyey laakiin dib isku cunay. Marka waxaan leeyahay, mudana Farmaajo, soo noqo mar labaad. Mudane jo, mar kale soo noqo. Dowladnimuuna tusay, sababtaasaan u taageernay. No more, no more qabiilland dowlad iskaga kaya dhigaaya, no.
Mexico iyo meel kale kuwii aaday keligiis baa soo celiyay 30 sano kadib. Nomo madaxweyne ka horreeya iyo mid ka dambeeya midna. Dowlad iyo dowlad la'aan saasaa lagu kala gartaa. Annaga qabiil dowlad iskaga kaaya dhigayoo jamhad ah ma dhihi karna dowlad weeye. No, no, ina ay fahantaan waaye dadka qabyaaladdu waashay. Fiiri, meel walba dadkii maxbuus ku ahaa waa runtood. Madaxweynihii soo ceshow mudane, mar labaad soo noqo. Maryan Cumaray, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Bal fiiri, ciyaar baa la ciyaarayaa Hargeysa, markaase waxay leeyihiin Sacad Muusaa guushale, yaale guusha Sacad Muusaale. Waa arkaysaa in ay qaran iyo qabiil isku mid ahayn. Waxaa idin tusayaa Stadium Muqdisho ciyaarta lagu ciyaarayo, qaran iyo qabiil. Inaa ila fahantaan dadkiinaan qabiil ku waalayow baan u baahnahay. Qaran iyo qabiil isku mid ma aha. War yaa nala dabargoyn qabiil dowladna quwa. Fiiriyaa garoonka Hargeysa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhisay xabad laguma darin. Stadium Conis baa ka qurux badan oo ciyaalka xaafaddu ay ku ciyaaraan. Stadium Conis oo Muqdisho ah waa dowlad iyo dowlad la'aan baa ka qurux badan. Soo ma jeedid? War Stadium Muqdisho ma ujeedaan? Soo ma aragtaan Stadium Muqdisho? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wax la isku doorsadaa qabiil iyo dowlad? Waa Stadium Conis weeye, ma aha Stadium Muqdisho, maaha, waa Stadium Conis. Marka Soomaaliyey iyo kuwiinaan qabiilka, guusha yaale Sacad Muusaale, guusha yaale Sacad Muusaale, guusha what is Sacad Muuse? Ma dagaal baa meesha ka socda? Yes, dagaal baa meesha ka socda. Waa qabiil meesha ma ka jiro, waa jamhad weeye, qabyaalad weeye, waa jamhad qabyaaladaysan oo dhiiqa dhex fadhida. Maalin dhaweyta Faysal Cali Dhurwaa wuxuu lahaa ninka Dhulbahante ee wasiirka isboortiga ah inuu haystay baan u malaynaya. Wuxuu yidhi hebel Cali Koore meeluu ku kaadsin waaye xataa masquul ma leh. Masquulihii Maxamed Siyaad Barre ka dhisay xataa waa dumeen, dib dambana oma dhisin. Haye, afkiisuu kalaha Faysal Cali Dhurwaa waa ninkii ugu sheekaynaya dhallinyarada masaakiinta ah ee qabyaaladda looga dhigay dowladda, ugu sheekaynaya 30 sano. Waa 30 sano, 30 years. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowlad iyo dowlad la'aan inay kala fiican tahay oo kala sharaf badan tahay. War dowlad baa dowlad la macaamilta, qabiil dowlad lama macaamisho, adduunna lama macaamilo, hantina ma helo, dibudhisna ma helo qabiil. Yaa la idin dabargoyn dhallinyaroy. Sababtaan oga soo horjeedo, dad baa waxay moodayaan cay markaan wax ka sheego. War garoonka Boosaaso waa idiin soo sawirayaa, dhallinyaraan leeyahay, iisoo sawira, iisoo dira. Walaahi oo bilaahi oo talay qashinkaa lagu guraa. Waa magaalada caasimadda ah ee qabiilland, meesha Aranjan ay haysatay, jamhadda Aranjan ee laga soo minguuriyey SSDF. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdifataax Xalane Xasan. Waa meeshay dhaqaalaha ka heli jirtay, waa xaruntii dhaqaalaha riyaha ku caweeye. Haye, waa qabiil iyo qaran bay ku kala tusaysaa. Muqdishona dowladnimaa ka dhisan. Stadio Conis baa ka qurux badan kan Boosaaso, kan Hargeysa, kan Berbera, kan Laascaanood, kan maxaan ku dhahayeto all of them. 18-ka gobol ee Soomaaliya garoomada ku yaala, garoonka localka ee Muqdishoa ka qurux badan. Marka waa dowlad iyo dowlad la'aan. War niman yahow, yaan la idin waalin dhallinyaroy, dowladnimadiina Soomaaliya adkaysta. Muqdisho aan ku dhex muqshaaxo waa magaalo madaxdeennii, waa runtiis. War dowlad iyo dowlad la'aan, war qabyaaladda iska daaye, war qabyaaladda iska daaya, dowladnimadiina dhista. Oo ninkaas idiin dhisay garoonka, maxaan ku dhahaa, Stadium Muqdisho iyo tiyaatarkii iyo xarumihii qarankoo dhan oo idiin soo ceshay, maxaan ku dhahaa, maxaabiistii meel walba joogtay ee Farmaajo ah ee dowladnimadii Soomaaliya cirkaa mariyey, ee nimankii iska saxiix halkaana dhihi jiro noogu fiiqi jiray Gabre iyo maxaan ku dhaha Walayto iyo maxaan ku dhahaa Nagaase iyo Uhuuru Badhaadhe iyo afka cagta ka gashay oo meel walbood ku xabisnayd idinka soo saaro, Muqdisho nalka idinka daaray, oo maanta garoonka Muqdisho oo localka waa habeen, maalin baadna moodaysaa. Kuwii magaalo madaxda caasimadda ayadoo oo labaad Ee Soomaaliyana waad arkaysa, toosh baa ka daarnaa. Kismaayo waa magaalo madaxdii saddexaad ee caasimadda, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya. Waxaa ka, maxaan ku dhahay, waad arkaysaa say u eg tahay, wadooyinkeeda, jidadkeeda, garoomadeeda, aeroboradeeda, meel walba waxaad moodaysaa gutaafad, sababtoo ah jamhad qabiilaha haysata. Marka qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Wiil kastoo dhalinyaro iyo gabar kastoo dhalinyaro waa inay ku fekerto: war qabiyaalada iska daaya. Muqdisho waa qoysland ma ahana, waa caasimadiini qaranka weeye. Qof walba oo 18-ka Soomaaliyeed ee gobol jooga ha ku fekero magaalada Muqdisho cidna kaama xigto. Kii ku yidhahda xataa anaa le, fuck you ku dheh. Ma lahan, caasimadii Soomaaliya weeye, waa caasimadaadii. Quruxda adaa iskale, qaymaha adaa iskale. Garbaha isqabsada, dhalinyaro, oo dhista waddankiina. Qarnimada Soomaaliyana aamina, qabiilna ha aamininina. Diida qabiilka, wallaahi waa dulli qabiilku. War Maryanay, inaadeer macaan, waa kuu taaganaa, salaan sharaf baan kuu saara, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hargeysa Toshland baa loo bixiyey, Stadio Toshland baa loo bixiyey. Aad iyo aad baan u qaracmay, aad iyo aad baan u qaracmay. Anigaa isku begay, sababtoo ah dad badan baa mar walba igu haysan jiray: "Bishaaray, maxaad maamul qabiilyada ku haysataa? Bishaaray, maxaad welibana maamul qabiilkaaga Biiqland ku haysataa? Biiqland maxaad ugu bixisay?" Sababtaan ugu bixiyo waxa weeye, war yaa nala dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. War please, yaa nala dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. War waxaan laalaanka la leeyahay ma ahan dowlad, waa jabhad weeye. Ilmaadeeraya, yaan laydin sirin, dhalinyaroy. Wallaahi meel walba haddii lagugu xiro inaysan ku soo dayn karin. Aad iyo aad baan Cabdirasaaq Awrfuulow ugaas kuu salaamaya. Suldaan waa gobtii, waxa weeye Garxajis ee salaadiintii weeye. Ilaahay ha ku xafido. Reerkaas waa reer sharaf leh. Ra'iisul Wasaare Mahdina waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare Mahdi ow, shalay baa ina Carte Qaalib Soomaaliya burburiye oo ciidankii Soomaaliya uu ku kala daray jamhadaha oo yiri qabiiladiina ku kala darmada. Mahdi ow, noqo geesi, maxaan ku dhahayto, Soomaaliya u aydo, u hiili qaranka Soomaaliyeed, garab istaag in Soomaaliya ay midowdo oo dhallinyarada Soomaaliyeed aad kuwa waqooyi ka imaanayo, qabiil kastoo yihiin, ama Daarood ha aadaan ama, maxaan ku dhaha, Isaaq ha aadaan ama Samaroon ha aadaane, aad shaqo meesha ka siisid ood soo wada dhawaysid ood ciidamada ku biirisid ood saraakiisha ku biirisid ood xildhibaanada wax ka siisid dhallinyarada oo aad baraarujisid. Mahdiyow, isku day oo u hiili qaranka Soomaaliyeed oo cadowgeenna geesaha naga jiro 40 boqol boqolka malyana ee, maxaan ku dhahaa, nagu hareeraysan ee barwaaqadan aan haysano rabno kusoo haliilaya. Dhallinyarada ku baraaruji gobollada waqooyi inay ka ceshadaan oo qaran xoog la dhistaan ooy walaaloobaan koonfur iyo waqooyi. Ku, maxaan ku dhahaa, tartarsii. Annagana wiilkaaga wiilkiisaanu xusaynaa. Ra'iisul Wasaare Mahdiyow, ilaa iyo hadda waa kaa muuqataa firfircoonida. Faadimo Guuleed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iyo Saxnuuni iyo Asmo Warsamo iyo dhammaantiin dhallinyarada meeshaan ku jirta. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aniga cid aan nibcahay ma jirto, ma fahmaysaa? Ama qabiilkayga ha ahaadaan ama ha ahaadaan qabiilada kale, ilmaadeerayaal, qabiil wax dowlad ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo. Magaalo madaxda Muqdisho waa inaanu wada hoos tagnaa. Ninkii raba ha xukumo, waa inaanu dhisanaa. Hadduu damca xataa inuu naga hagardaameeyo midkii qabsada oo damca inuu na lugooyo, waa inaanu iska qabanaa. Ilmaadeerayaal, waa inaanu diidnaa. Codka shacabka, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa inaanu ku qabsanaa ligliga. Cid kaale ma jirto, waa magaalo madaxdaad. Waa inaad u diiddaa inuu burburiyo, inuu la hoos galo cadow jaajuus inuu noqdo. Waa inaanu iska qabanaa. Hadduu nin wanaagsan yahayna, ilmaadare, waa inaan garab istaagnaa si aan sharaf adduunka ugu yeelano, tusaale naloogu soo qaadan. Habar walbaba tusaalay nagu soo qaadanaysaa: Soomaaliya sideedaa u burburaysa, dowladda Soomaaliya sideedaad noqonaysa, sidii Soomaaliya oo kale aad burburaysaan. Waxaas waa inaanu ka tirtirnaa caalamka oo aanu cashar cusub dhignaa. Jiilka hadda jooga waa dhalinyaro, gebigooduba waa dhalinyaro. Aniga magaalada Muqdisho 2019-kii baan tegey, gebigoodaba Muqdisho o dhan waa dhalinyaro. Ma fahmaysaa? Muqdisho inay caasimo tahayna waxaad ku ogaanaysaan. War Garoowe soo anigu oma dhalan, soo kuma soo barbaarin. Haddaad tagtid waa lagu weydiinayaa: xaggee ka timid, maxaa ahayd? Waa lagu fiifiirinaya. Muqdisho cid ku fiirinaysa male. Waa mahwi, waa caasimadii qaranka. Mid Hargeysa ka yimid, Burco ka yimid baa jooga, mid Kismaayo ka yimid baa jooga, mid, maxaan ku dhaha, Balanballa iyo Boosaaso ka yimid baa jooga, mid Buurdhuubo ka yimid, mid Kismaayo ka yimid iyo Bu'aalaa jooga.
Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu tagtay, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed weeye. Waxa kaloo dhan iska ilo, waa nacnac tuug jaajuusa warkiis ka bax. Ma fahmaysaa? Dhista caasimadiina, isgarab gala. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya. Ha caayin maamulkayaga, dowladayada Puntland, dowladayada Jubbaland, dowladayada Somaliland, dowladda. War waxaas dowlad ma aha, ilmaadeeraya. Ceeb baad ka dhaxlaysaan, anaa idiin sheegaya. Sharaf daraad ka dhaxlaysaan, wallaahi bahdil baad ka dhaxlaysaan, anaa idiin sheegaya. Anigaa calanka xunkaayoo Biiqland warfin jiray oo dhihi jiray ku dayo. War Xamdi Xurmay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ku dayo Biiqland, ku dayo. Been wax looga dayanaya male. Tikadii waa gateen, 90 ciidoo lowr bay ku rogeen, ayraboorradii waa gateen, Imaaraad bay ka gateen, banoonideeda meesha lagu ciyaari jiro dhalinyarada waa qaarna waa la gatay, qaarna qashinqub baa laga dhigay. Wax dowlad ma noqdo qabiil, waa mooryaan, waa jamhad weeye. Jamhad dowlad lagama dhigto walaalayaa, mustaqbal xumaad ka qaadaysaan. Qarankiina dhistoo garab istaaga, dhista qarankiina, war dhista qarankiina dhallinyaradoy. Wallaahi anigu dhallinyarada cuslaataan ahay, so waxa fahantay ma aha. Saasoy tahayna ma soo arkin dowladnimo Soomaaliyeed ayadoo burburtay baan caqliyaystay. So waxa fahantay ma aha. Ninkii iga yar iyo gabadhii iga yarna dee warkeedaba daa, maba taqaanba, dhegtay un ka maqashay. Haye, marka dhisa qaranka oo dhidibada u taaga, aad aragtiin qaran iyo qaran la'aan say kala yihiin. Anigu been idiima sheegaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Saxnuuniya, waa kusoo qabanaya. Dadkan wax u sheeg Saxnuun iyo qaran la'aan. Waa Muqdisho stadium, welibana waa local, waa conis. Haye, ma haysato 30 sano. Maxay u haysan weyda? Waa qaran iyo qaran la'aan. Cumar Saadiqow, yes, qaran iyo qaran la'aan weeye in adeer, waa qaran iyo qaran la'aan. Laakiin aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan haba kuu salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga inta sharafta leh oo ehlo sharafka ku jiro Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo waayeelba, iyo in cuslaatiya in hadda anigu qolada horey u tagtay baan ku jiraa, laakiin kuwa yaryarna ka mid baan ahay. Waa idin salaama, ma garan?
Da walba la fil baanaa. Waryaa soo dhawaada, sheer gareeya. Waa idin salaam Cabdifataax Xalana iyo
Hadda qolada yaryar kamaba hari karo oo anigu xilligii aan tamashlayn lahaa waa la qaxa. Markaan inta kornay aan idhi aad indhaha iyo afkaba la baxdeen baa dhuunta nala qabta, ma garat?
Aad iyo aad inkaar kuwa qaba.
Marka hadda marka waxaan rabaa xoogaga wadaniyiinta inaan isaga biiraan rabaa, bal inaan xoogaa luflufto, ma garat? Marka haddaan horay u galo.
Dowlad la'aan fiiri, meeshan waa Stadium Conis, meeshan haddaan ku hayo maaragta waa habeen, maalin soo ma moodid? Ilaahay baan kugu dhaarshee, maalin baad moodaa.
Sax.
Waa Stadium Conis weeye.
Horta habar yar.
Waa Stadium Conis, waa meel yaroo local ah oo Muqdisho ka mid a, waa local.
Waa oga.
Kii weynaa ma haye.
Marka
dee Hargeysana waa arkaysa, waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. Jamhad baa 30 sano waxay lahayd dowlad baana, dowlad baana, waa beentood. Xaggee dowladda joogtaa?
Habar yar, nin baa waxaa laga sheegay xil rabahayay soona daa ama Biiq laande ama Jeedaan laande ama waxaa tidhaahdaa ii sheeg Raas Gambooni laande, ma garat? Horta waxa weeye ceeb 30 sane, 30 sane ceeb busta la saaray ayaa maanta daboolka Alla ka qaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana ka qaaday. Horta Ilaahay ha xafido, Ilaahayna ha noo daayo. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna waa mahadsan yihiin, meel bay wax soo gaarsiiyeen.
Wax badan bay ayagu qabteen dowlad iyo dowlad.
Meel bay wax soo gaar.
Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Kidigood waxaan leenahay thank you, ilaa Cabdiqaasim, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa iyo maxaan ku dhaha Xasan Sheekh, ilaa Sheekh Shariif. Waxay bi'iyeenna Ilaahay baa kula xisaabtamaya, waxay wanaajiyeenna Ilaahay baa kula xisaab, laakiin dowlad la'aan bay dhaameen. Ma dowlad la'aan weji ay leedahay ma jirto.
Aad iyo aad bay madaxdii hore u mahadsan yihiin. Madaxweynahan laakiin ceebtoodii ooda ka rogay Ayaga iyo dowladaha dariskaaba mahad baanu celinaynaa.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo xafido 4 sano iyo afar lagu daray iyo afar lagu darayna Ilaahay inuu soo celiyo inta waddankaasoo labada cagood ku istaagahayo oo ciidan asagu leeyahay oo ciidankii ahaa quwaddii Afrika ay soo noqoto oo Soomaaliya saa loo soo wada eego oo la dhaha goormaysaan isu beddesho, ma garata?
Aamiin. Aamiin. Aamiin yaa Rab.
Sababtoo ah awal hore nimankan cidna ma ogaan jirin.
Shalay iyo Maantaad aragtaan istaadiyowgii Muqdisho waa shalay iyo maanta.
Yaa habar yar?
Istaadiyo Muqdisho shalay iyo maanta.
Maya, lagama sheekayn karo. Waa howlaha aan kuu soo wado, lagama sheekayn karo. Xamar, Xamar nal baa Ilaahay ka daaray, nal wanaagsanna Allaha ka daaro, nalkana Allaha u badiyo. Waa indhahayagii, waa maskaxdayadii, waa magaalo madaxayadii. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa iftiinka u baxay iyo nabadda u baxday iyo dhallinyaradii saa u hoganaysay waxna tariibayeenoo wiilka dhallinyaradaa maanta shaqu ku fakerahayaa, xaafiisyadu taagan yahay. Awalla gabre baa waddankoodii inta ka cayriyey baa Liibiyana lagu iibin jira oo lagu seelgarayn jira dhallinyarada yada. War ma garat?
Waa run.
Ilaahay mahadu ha u sugnaato Rabbiga casiiska ah oo dhallinyaradeedii tahriibka nooga celiyey oo rafaadka nooga celiyey ayaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, alxamdulilaah, oo nabadgelyadana siiyey oo madaxweyne caadila noo keenay oo roobkii noo bilowday maalinku yimid ilaa hadda noo socdo, dhallinyaradayadiina ay ku fakerayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay la challenge gareeyaan. Waayo awal waxaa la odhan jira, habar yar, waxaa tihiin mustaqbilkii berritaa tihiin baa la dhihi jira. Bal qof joogoo dhowr iyo 20 jiroo laleeyahay berri baad adigu sugaysaaye iska fadhiiso, markaasay hamad jabeen.
Taasaa noogu daran.
Haa, markaasay qalbi jabeen. Markaasaa cunug walba wuxuu yidhi berrina ma gaari karto, nafba ku gaarsiin mayso, tahriib ka beegso, tahriib aad. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, mustaqbalkii maantaa tihiin, kuwii maantaa tihiin, kuwii berrita ma tihidin. Mustaqbalkii maantaa tihiina fadhiga ka kaca, gacmaha isqabsada, walaalaad tihiin. Xaabayaan laydinka dhiganoo dabka laydinku shuban. Waxba biiqlaan idiin tari mayso, waxba idiin tari mayso been. Sababtu waxaa weeye dadkan orgobaha ah oo ninba inta magaalo qabsaday magaalada ku xigta uusan ka warqabin oo canshuurta iska guranahayo. Sababtu qofku markuu meel xukuma, habar yar, waxaa la rabaa inuu carradoo dhan yaqaano oo gobolka hadday tahay Puntland, Puntland oo dhan uu yaqaano mintuulo macaan degmo. Hadda haddii Dani la weydiiyo wax Karkaar iyo dhaafsiisan Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, waa inta uu canshuurta ka qaato.
Waa run.
Ma waad aragtay isagoo meel kale ka hadlaya?
Ma yaqaan.
Weligaa ma aragta?
Bariba ma yaqaano. Garka meeshaan la leeyahay, maxaan ku dhahaye, bari waa dhul weyn, waa dhulka Soomaaliya ugu weyn. Maba yaqaanba, maba yaqaanba meelay ku tal, maba yaqaan, waa go'doon. Waad arkaysa dee telefishinadaan soo dhigayna, waa arkaysa.
Habar yar, marka
Ma fahmaysa? Marka ninkaani maba yaqaanba bari, bari ma yaqaane, wuxuu ka yaqaanaa Boosaaso iyo Qardho.
Waa intuu canshuurta Habar yar, waa intuu canshuurta ka qaato ee habar yar sharafe, waa intuu isagu nacfiga ka helo, ma yaqaan.
Nugaalna wuxuu ka yaqaanaa Garowe. Umubana baan salaamaya, walaashay qaali ah, yaa walaashay qaali ah baan salaamaya.
May maqlaysaa, habar yar?
Umubana waa ku salaamaya. Habar yar macaano, ku soco.
Muuse Biixina Muuse Biixina wuxuu yaqaanaa.
Waa Dadka wadaniyiinta markay soo galaan waa in la salaamo, in laga aamuso ma aha.
Aad iyo aad.
Sharaf bay leeyihiin. I love you, waa idin salaama aad iyo aad. Soo dhawaada oo share gareeya. Ku soco habar yar, raalli ahow.
Maya, waa saxiq wad oo labada af iyo adinba waa ku dagaalamaynaa, meel walba ku rido bahasho, ma garad?
Sax.
Muuse Biixi wuxuu ka yaqaanaa Hargeysa, Berbere iyo Burco, xataa Boorama ma yaqaano. Waxaa intaa kuugu abda ah inaan wax dowlad la dhahaa jirin. Maamul goboleed weliba jaah wareersan baa ka jira Soomaaliya oo dhagala oo calooshiisa usoo shaqo tegey. Waxaad arkaysay meeshaad hadda ka sheekaynaysa garoonkii Waqooyi Galbeed oo Hargeysa markii la cayaaray, qoladii jeedaan tahayd oo Muuse Biixi ku lafta ahayd waxay dhaheen, mataqaanaa, markay Gabili tageen, guushayaale naa maxay ahayd laftii?
Sacad Muuse. Hal saac baa qosle.
Alla way hoogeen Soomaaliya, waa ba'doo hoogta, ma garat?
Sababtaasaan oga soo horjeedaa qabiil, sababtaasaan qabiil ku nacay inaade, sababtaasaan qabiil, I hate qabiil, waa dhibahay, ma jecli, I don't like it. Garoonka tooshka down baan.
Habar yar, waa toosh.com, ma garata? Tooshka.com weeye xaaladdu, ma garata?
Sax.
Marka horta dhibaatada haysata maanta Waqooyi Galbeed.
Macallin, wacalaykum asalaam, soo dhawow qaaliyey. Waqooyi Galbeed, haye.
Waqooyi Galbeed dhibaatada haysata maanta in Habar Gabilay joogtaa ay tidhaahdo guusha oo ay aaminsan tahayba inay guusha Sacad Muuse inayba leeyihiin Waqooyi Galbeed iyagu. Maxaa kuu cad halkaa? Dadkii kale inay shafka dhulka ku hayaan. Dadka kale waa dadka la xirxiro, waa dadka la dhooca mare baluugahaad qabti, waa dadka la dhoo mare buluugahaad sariir ku goglati, waa dadka la dhoo koobkaaga shaaha buluug baa ka dhex muuqday. War may maqlaysaa?
Si fiican.
Wiilkii yarkaayo TikTokga ahaa oo xataa wiilkii makhaayadda haystay la soo cayriyo oo Xamar jooga oo wax laygu soo cayriyey ma aqaan. Horta dhibaatadaasa haysata Cumar Cabdi Carte Qaalib oo aabihina Soomaaliya burburiyey oo jaajuuska ugu weynaa Soomaaliya ahaa, isagoo golihii sare ku jira, oo iyo ciidamada militariga oo Soomaaliya ha ku kala biireen jamhadaha iyo odagii qoriga caddaa ha la kala raaco aya, oo wiilkiisii intaasoo sane Xamar uu biilka ka quudanayay asagoo midnimo Soomaaliyeed qalbigiisa aysan ku jirin, halkaa mushaarka calooshiisa u fadhiyey Muqdisho. Maanta wuxuu joogaa Hargeysa isagoo weliba golaha shacabka Soomaaliya oo federaalka ka tirsan. Dadkii kaloo masaakiinta ahna bakeeri buluugaad wax ku cabtaa laleeyahay. Anigu marka hal baan la yaabana, habar yar, hal baan la yaabano maskaxdayda geli weyday. Bishaaroy, ummadda Soomaaliyeedayna maanta maqal. War Cumar Cabdiqaalib oo golaha shacabka ku jiro, baarlamaan federaal Soomaaliya ah oo Muqdisho ku raaxaysanaya, dadna la leeyahay sariirihiinna buluug baa ku goglanaa, koobka shahanu buluug ba ahaa. Habar yar, dadka gobolladaas degan ma sixir baa lagu foorariyey oo Oromadii lalahaa ninkan waa ka soo jeedaa Muuse Shaari baa reerkan qallibtay, mise damiirnimadii dadnimaa dhammaatay? Ilaa hadda waan yaabana see Cumar Cabdiqaalibna albaabka looga fura. Buubaa oo arrimaha dibadda Soomaaliya federaalka haystay, markii shaqadii ka dhammaatay Hargeysu iska xaadiriyey, waa free, halkaasu ka soo caytamaa. Anigu marka dadka kan laga adag yahay maxay tahay dadka kan yaa?
Buubaa waa welibana waa Garxajis, ogow. Buubaa waa Garxajise, cabaar dhan bay haystaan, ilaa iyo hadday haystaan oo dhahaan waxaad tahay Soomaali, Soomaaliyaa tahay oo waxaad tahay qabiilaandiid, qabiilaandiid baa tahay bay dhahaan. Ma fahmaysaa? Qofka wax loo ogol yahay kuma jiro asaga laftirkiisu.
Haa.
Mar horuuna ka tegey Soomaaliya oo maxaa la dhahaa to waa hore waagii Cabdullaahi Yuusuf buu tegey.
Waa garanahayaa, waa garanahayaa.
Waa dadka aan meesha waxba ku haysan weeye Buubaa, waa dadka ku dhiban meesha.
Maya, halkaasaan uga harhayaa. Waxaan dadka u sheegahayaa Bishaara Juba, Bishaara Puntland bay ka soo jeedaa. Aniguna waxaan ka soo jeedaa Jubbaland. Labada iyaduna ree Macallin Quwaax baan aniga Bishaara isku naha. Waxaan ka codsanahayaa, waxaan haysanaana waa dadkii daaquudyada ahaa oo annaga na hor taagnaa oo annaga ree Macallin Quwaax nala ahaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Waqooyi degan, kuwa Jubbaland degan.
Waxay tiri Faadumo Guuleed, waxay ku heesayeen Mareexaan waa jawaan, jawaan lama jiidi karo, nin jiido ninkii jiiday waa ku jabay. Mareexaanka la sheegaya waxaan u maleeyey odagii Ismaaciil Mareexaan la dhihi jiray inuu yahay baan u malaynoo Sacad Muuse waa odagaasaan u malaynayaa. Mid hebelka ina Shira Abgaal la dhahana waa jiraa, waa badan yihiin. Haye, ku soco.
Maya, qolada cayaartaas tuntay waa saar, waa gado gadaa laga tumay. Mareexaan waa jawaan, jawaan lama jiidi karo. Wuxuu ka wadaa dadka isku dayahaya in dadka Mareexaanka ah, dadkii waxaa laga dhaadhiciyey Mareexaan wax jiraba inuusan ahayn Siyaad Barre ka hor. Siyaad Barre ka hor ma ahane, 800 oo sano ka hor oo wax yar dhiman. Ninkii la oran jiray Axmed Gurey oo Mareexaan ah oo Ugaas Nuura baa ka dagaalamayay Etoobiya.
Mareexaanku waa qabiil masaakiin oo Soomaali ka mid ah. Soomaalina waxba ma dheera, dhibta Soomaali qabtayna la qabaa. Laakiin qofkii Mareexaan qabiil u raadsada oo qabiil ku xumeeya, ama qofkii Isaa qabiil ku xumeeya, ama qofkii Abgaal qabiil ku xumeeya, asagaa wuxuu yahay qashin weeye, waa qashin.
Asagaa khaldan, asagaa khaldan.
Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa dhiban yihiin, waa dad dhiban oo dowladdoodii laga burburiyey Oo qabiilland looga dhiga dawlad. Ma fahmaysaa?
Haa, habaryar.
Qabiilland baa dawlad looga dhiga.
Waa sax.
Dhibaatadaasay qabaan dadka Soomaaliyeed, waana isku wada mid. Mareexaan waa dad dhiban, ayagaaba la duqaynayaa maalin walba. Maxaa la waxeeyaa? Maxay hadda dhibeen dadka masaakiintaayoo la duqaynaya har iyo habeen? Waa aragtay oo Kenya duqaynayso. Maxay u duqaynaysaa?
Maya wax
Waa annaga kala googa-eena iyo qabiilland baa dawladna looga dhigay. Fiiri, haddii maanta Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo ay ishaysan lahayd iyo Muqdisho, Kenyaana duqayn lahayd? No.
Maba ku soo hawaysateenba.
Maba ku soo hawaysateen. Marka qabiil awoodna ma yeesho, dawladna ma noqdo. Ujeedkaygu aniga waa taas. Anigu markaan Toshland arkay waa qaracmay. Awalba waxaan u qabay inay meeshaan Biiqland ay dhaanto, laakiin waxaan ogaaday inay kaba sii liidataba, waaba kasii liidata iyo Qabyaaladaa kaaga daran.
Oo habar yar. Oo habar yar, hadda Biiqland, hadda Daniyoogo waa kii wiilkiisa halka malyan gabadha Isaaqa ugu aroosinayo Hargeysa 2 habeen iyo 3 maalmood aan laga seexan. Biiq Faroole waa ka musfadhiga u ah. Horta Biiqlaanta laguu sheegahaye iyo Tooshland waa saaxiib, waxayna saaxiib ku yihiin takadaha la xaraashay, ayraboorada la xaraashay iyo dadka ceegada lagu hayo. Intaasuba waa ka dhexaysa raggaas hawl badanoo xargaa hoos u daadsan, ma garat?
Toshland iyo Biiqland waa laba barabugaando oo beerka alla. Wallaahi magac baa loo helay. Toshland bay dheheen.
Tooshland bay dheheen.
Ummadda Ilaahay, haddaad joogi weydo meel fariisan weydo, yaa waxa weeye dhibaata Ilaahay kugu soo wajahaya. Waxaad garatay maaha. Ummadda Soomaaliyeed dhibka kala daayaa nimankaas jaajuusiinta ah oo qabyaaladda. War qabyaalad waxba ma taray, wallaahi bayse waxba taray.
Xaaraan bay ka
Wallaahi ceeb baad ka dhaxlaysaa, ma fahmaysaa? Ka daayaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada, ka daayaan. Anigu ma rabo qabyaalad, ma rabo, ma rabo. Balaaye Allah u keeno qabyaalad. Anigu dowladdaas baan ku weligaa intaan Adduunka noolahay carruurtaydana waa u sheegaya.
Ilaahow qabyaaladda, Ilaahow qabyaaladda naga madoobe.
Waxaan leeyahay dowladnimo Soomaaliyeed taageera, haddii ay daciif tahay iyo hadday xoog leedahay iyo haddii kasta. Tuug hadduu yahay ninka dowladda Soomaaliya hogaaminaya, kaasaa ku leh. Ma rabno qabiilland oo Tooshland ma rabno oo Biiqland ma rabno, Beleland ma rabno, Isbaaraland ma rabno, ma rabno.
Oo Raasgamboniland, Raasgamboniland maanta ka bacdi Raasgamboniland ma rabno.
Oo Raas Gamboniland ma rabno, Jifaland, Balaayaland, free Toshland, absolutely. Soo qor.
Haddii kale Raasgambooni iga daayo. Raasgambooni waaba oday mintidahaaba lahaayo ayaan dhexe baktiyey. Waxaad tidhaahdaa Ceegalande.
Ceegaland yaa Caburinland, Balaayaland, balaayo idinlaan.
Iyo Huuru Badhaadhaland iyo ma garat.
Uhuru Badhaadhaland, nimankan xunxunkaayo inkaarta qaba oo Tigreega ah oo haddeertaan yiri Etoobiyaan kala goosanaynaayo, hubkii Etoobiya oo dhan inta meel ku xaraystay kula dagaalahaya qaranka Etoobiya. Nimankaasaa nimankaas soo gardaadiyey oo wax u soo sheegay oo soo dhisay Jifaland, Jilaafaland, Tooshland, Biiqland. Waxaasoo dhan ma rabno, walaalayaal, ma rabno. Anugu dhallinyaradaa la hadlaya, gabdho iyo wiilalba.
Nacam.
War waxaad tidhaahdaan ma rabno dhahaya. Dowladnimadiina Soomaaliyeed taageera, garab istaaga, la shaqeeya, ciidan u noqda, hanti iyo wax walba u hura. Diida, diida Tooshland, diida Tooshland, down dhahaya Tooshland.
Yes.
Maxaad kusoo gabagabay?
Tosh No more Toshland, no more Biiqland, no more Ceegaland. Halkaasay maraysaa, ma garat?
Sax.
And waxaan ka codsanahayaa dowlad Ilaahay, horta dowladda ha noo soo celiyo. Dowladdaas cagaha markay ku istaagto, sharciga kumeelgaarka ha laga saaro.
Aamiin.
Sharciga kumeelgaarka markii laga saarana, ummadda Soomaaliyeed afti doorasho inay rabaan Biiqland iyo Tooshland iyo inay qaran Soomaaliyeed rabaan, labadaas doorasho sanduuqa dhallinyarada ha loo dhigo. Waxaan aaminsanahay 100% 100.9.9 inay dhallinyaradu leeyihiin no Biiqland.
Sax.
Annagu intaasaan rabnaa. Horta kumeelgaarkan jinni qaadaga ha nalaga saaro.
Taas waa hubaa anigu.
Sanduuqdana ha naloo dhigo.
Sababtay u diidayaanba sanduuq iyo doorasho qof iyo coda waa sababtaas. Sababtay Biiqland u diidaysay oo dhulka iskula dhacaysay iyo Tooshlaan iyo giddi waana isku wada mid, waa isku wada mowqif. Markii qarannimada Soomaaliyeed la yidhaahdo, oohin bay ku wada dhufanayaan, ilaa waa wax gooni goosadoo jamhada oo tuuga oo dhiig miirataa eh.
Waxaaba iigu waxaa iigu daran ninkii la oran jiray mid xunoo hadda ayaan dhaweyta waxaa soo fara. Horta Biiqland baaba ugu nasiib daran hadda, mid ilka gabdhihiina lagu dhameey sidii loo kufsanahayey, oo hadda gaariyaal in la marsiiyaabaa la bilaaba. Sababtu waxa weeye cadaaladda Ilaahay hadduu adiga kaa fogeeyo ood cadaalad darro ku maamushid meesha aad ku nooshahay, Ilaahay adna garabkaagu ka baxaya. Masiibooyinka laga ducaysana Ilaahay waa kugu salladahaya. Waxaan ka codsanahayaa ee ummaddaasu inay istaagto muxuu ahaa Puntland, inay xornimo u istaagaan, inay qarannimo u istaagaan, inay sharaftoodii yaa.
Waa kufsilaan, balaayaedan la tagta, saddex jiraday kufsanahayaanoo gaariyaal marinahayaanoo war wuxuu waa masiibo adduun.
Xataa waxaa Kaaga daran, habar yar, wiilasha wax kufsadaa ma yaxyaxayaan ayagoon ooyeyn oon emotion lahayn oon shallayta lahayn bayba indhacadaynayaan oo kaameradii hor taagan yihiin. Waaba yaabana, ma fahan?
Waa indhacadayslaan.
Waa indhacadayslaan, Ilaahay baa igu ogo. Marka waxaan reerkaas ka codsanahayaa ilma adeeradaya. Hadda maalin dhaweyta mid baaba u soo baxay, mid ilka jajaban aad moodaysa doofaar kab afka looga dhuftay, oo iyo waxaan ahay qurmislaan, idaacaddii Radio Kulmis ku soo dhawaada, ku soo dhawaada mid lahaa.
Leelo jecel aad iyo aad. Qurnow af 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 dhamiijo. Magaciisii baa sheegay ninka la yidhahdo farmaa, ninka Sharmaarka Shariif Juge, wuxuu yidhi
Naa Sharmaaka ii soo qaba caawa saaxiibkay. Naa ninkaas, anigu waxaan asaga haddaanay waa isqarin laha nin weyn ilaan Kulmis nimankii ku jiray Qurmis Etoobiya lagu wada kufsada, nin lasoo kufsadoola waa lay kufsaday idaacad taagan ninkaa ka hor maarag.
Wuxuu yidhi waxaad moodaa baa dhalay xaaraan, waa ciyaal lagu dhalay xaaraan, absolutely. Waxaad moodaa buu yidhi qof toddoba booyadood oo saabuura indhaha looga shubay baad moodaa buu yidhi, weji ruqruqsan. Qofkii wejiga ruqruqsanaa buu yidhi waad moodaa buu yidhi toddoba.
Ilaah waan ku dhaartay, ninkaas markuu isoo hor fadhiistaba horta waa qoladii xoolaha raaci jirtay, qoladii saxdahayd maaha, ma garad? Balaaya kugu soo kud, ma garad? Walaaley hadda, walaaley waa qurmislaan. Walaaley hadda annagu haddaan qurmis nahay, walaaley waa nala soo kufsado, kufsigii baan u cilqabnaa, Etoobiya ku noqonaynaadaas ku
Maalin inta safarta wuxuu yidhi, "Hawiyow, dulli baad tihiin, annagaa awal baynu gumaysan jirnay, annagaa awal baynu gumaysan jirnay. Ilka yar waa iska Hawiye, waxba Daarood ha u soo aaraynina. Hawiye ma ahan ilka yar, ma ahan Daarood, se waxa garateen ma aha ee yahay eydu dhashay. Maantaad annaga noo doorateen ey ay dhalay oo ilka yar oo Daarood u aaraynaysaan, wuxuu hadhow idinka bi'iyo." Weji ruqruqsan aad moodid 13 booyadood saabuura indhaha looga shubay, daaruhu kugu dumay ey ay dhalay.
Maya, ninkaas waa ka naxa, ninkaas waa ka naxa, daraama tahay abar yar, abar yar. Qofka markii lasoo ciilo lasoo kufsaday, ogow dadkii kufsaday waa maxaad sheegi jiray, anigu ma kara luuqadda gaalada eh stromcom you ah sodrom you ah waxaad sheegi jirtay.
Stockholm syndrome.
Ninkaas Etoobiyaankiiba u ciil qabaa. Ilaahay meel fudud ha ugu geeya, ma garat?
War luujo in adeer ma aha, wax loo reeban maayo ninkaas wejiga ruqruqsan leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ey ay dhalay. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka xishoonayn oo qarannimada ka xishoonayn oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka xishoonayn oo diin ka xishoonayn oo bilaa dhaqan ah. Waa wax bilaa dhaqan oo weji ruqruqsan. Waa la soo kufsaday isaga laftiisaan u malaynaya xaaraan.
Oo luuja ma naf bay ninkaas u haysaa? Waaba la yaab, halgamaabay ba ahayd. Ma nin kale waa laysoo kufsado, kufsigii baa rabaabay rabtaa. Waa la yaaba walle.
Maya, waxay tiri wax noo reebay tiri.
Marka ninkaas waxaan ku leeyahay, qofkii hadlaaba ha u sheego. Waa dhibaato, waa dhibaato qofku somtronkaas inuu hayo.
Oo xanuunku meeshu ka soo gaaray nin ku faanaya. Hadda oday weynna waa arkayo qurmisti ku jiroo leh, anigu halkaasaan gal, Ilaahayow sharaftaa naga qaadi. Qurmis baan ahaayo, dad Soomaaliyahan laayo, reero degan baan dab ka saarayo. Intaas nin ad Amxaarahan u shaqay. Horta dadkii xishoodkii baa habar yar ka tegey. Anigu Ilaahayow, Rabbiyow, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayow wax, Ilaahayow noo miciin, Ilaahayow noo miciin, ma garat.
Jagi jagi alle buu yiri baa naa ku iri buu yiri dron ha waxaan ku iri buu yiri, jagi jagi alle baa naa ku iri, xoogaa lacagahan siiyey naaga xaaraa raqiis bay ahayd buu yiri, tan Soomaalidana baa ka raqiisnayd miyuu yiri, mase tan caaradaa raqiisnayd. Wuu iga yaabiyey. Waa oday weyn oo futada iyo hortaba isku si u caddaatay. Disgusting man. Balaaya kulada yaa.
Habaryaray, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Mhm.
Waa jikijikiland marka jikijiki alle weeye, waa jikijikiland.
Alla baaya, ilaah kuwaas naga soo qaba, adaa weyn oo waaxida jigijigilaan.
Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar.
Waa meeshaan ku dhashay. Meeshii xuntahayd baan iskaga soo dabaalan lahay oo aan ku dabaalan jiray markaan yaraa, yaa yamayskii baan u xiisay. Allo ilaahu jigijigilaan naga soo afjar, adaa weyn oo waaxida, balaayaha la tagtay caku.
Soo ducee, soo ducee dowladdu inay soo noqoto, ciidan la dhiso, ciidan xoog lama rabno. Adeerkay Xasan Sheikh, Bishaaroy, adeerkay Xasan Sheikh ayaa wuxuu dhaha anagu dowlad xoog lama rabno, dowlad xoog lama rabno, dowlad xoog la waana soo marta. Muxuu rabaa? Inuu wax kale iska sii gurtoon weligii iyo allihii looran war xageed u socotaa.
Hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey maamul xaafadeedyadaadi oo dhan waxay aadeen waagi madaxweynaha dabay ka leeda.
Haye.
Markaasuu yidhi adduunkay ka mid taha Soomaaliya oo dee raggaasu waa rag mas-uuliyiina buu yidhi.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Xasan Caddaa warsanaya, waa dhegayst.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maya, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo, Ilaahay waa naga soo gaar.
Salaamaya Qaali Saleebaanay, aad iyo aad baa habar
Soo qabo, soo qabo gabdhaha soo.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Naaluu jeceliya in adeer loo reeban mahayo, wayna dhibeen oo aad iyo aad bay noo dhibeen oo qarannimadayadii Soomaaliya waad aragteen. Syria markay qaxday qax, Syria dowlad xoog leh bay ahaan jidha. Maanta waad aragteen Soomaaliya, Muqdisho baa dhalinyaradoodii iyo wiilashoodii iyo gabdhahoodii ka tuugsanayaan ood aragtaa inaad lacag u aruurinaysaan. Maanta waa nabadaas yar waxee laydinku soo qaxaya, nabadaas yar weeye caasimaddiina waxa loogu soo qaxayo. War dowlad may ku qaxaan Boosaaso, may ku qaxaan Hargeysa? War caasimadda, war dowladnimadaa lasoo hoosgelayaa. War markaad burburtana gob jabtay baad noqonaysaa. War marka aad qabiil u kala baxdo qurun baad noqonaysaa. War waad gumoobaysaa. War Soomaaliyay isdaba qabta dhallinyaradoy, yaan been la idiin sheegin. Jigi jigi alla iyo tooshlaan iyo dowlad ma noqoto. War yaan laydin dabargoy, qabiil dowlad noqon waaye. War yaan laydin dabargoy, qabiil dowlad noqon waaye. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil dowlad noqon waaye. Xishooda oo Ilaahay ka baqa, qaata tusbixiina, waxaa lagu jiraa aakhiru seven. Subxaan Allah, tusbax weeye sahroy in adeer. Subxaan Allah, astakfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyu alcadiim adoo yiri oo kale weeye. Wadaninimadu waxa weeye waa jihaad fii sabiilillaahi, waddankaaga inaad jeclaato, dadkaaga inaad midayso. Nebigu wuxuu yidhi ha kala teginina, muslimiinta markuu la hadlayey, ha kala teginina, hana isku calool xumaanina, ishaystuu yidhi oo midooba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. War wadaninimadu waa diin, sababtoo aad diintaa ka baxaysaa, carruurtaadaa dhimanaysa, gaajaad u baktinaysaa, gabdhahaa lagaa kufsanayaa, waad qaxaysaa, waad gumoobaysaa, masaajidyadaad ku tukan waayaysaa haddaad burburto ood qabiil u kala jajabto. Waa diiniyan inaad waddankaaga u hadasho, waa jihaad fii sabiilillaahi oo wallaahiya waa diiniyan. Aayado badan baa ka hadlaya in dhulkaaga iyo dalkaaga iyo ciiddaada iyo qarannimadaada la jeclaado. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaan idinka dhigay shucuub iyo qabaa'ilo, waxaana iri isku garta. Shucuub marka lagu leeyahay yaa ma taqaan micnaheeda? Shucuub waxa weeye, walaalayaal, aa idiin sheega, waa dowladnimada weeye. Shucuubtu waa qaranka weeye. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qarankaaga inaad garab istaagtid oo aad midnimada dadkaaga aad ka magaceeda ay soo wicin walaasha qaaliya.
Aad ka shaqaysid walaaltinimada. Jecale, please jooji wicitaanka, ha iga goyn lifeke. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay qarannimada inaad u hiiliso midoobaan, oo waxaan u baahanahay in, maxaan ku dhahay, midnimada iyo, maxaan ku dhahay, soomaalinimada inay xoogaysato, quwaysato. Waxaan u baahanahay in, maxaan ku dhahay, dawlad xoog la aan helno. Qabyaaladda inay burburto waa diiniyan, waa diiniyan weeye, waana jahaad weeye. Ajar baad ka helaysaa, Ilaahay ajar buugga xasanaadku kugu qorayaa inaad ka hor timaadid dadka kala wadayo, kala gogoynayo, kala qaybinayo, qabiillaan iyo heblaayolaan iyo faaraxadlaan iyo tooshlaan iyo dhilolaan iyo sharmuutolaan iyo habrarlaan iyo, maxaan ku dhahayeeto, hadhowna ay dhahaan intay garoon jajabay 30 sano dawlad intay sheeganayaan ku ciyaaranaya ilaa guusha yaale Sacad Muuse, guusha yaale Sacad Muuse. Karaahiye weeye qabyaaladdu. Waxa weeye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladdu waa sida wax urayo oo kale, waa waxa weeye waa dameer baktiyey oo kaleeto, urkiisa ma ag joogi kardha oo dhowr beri meel yaallay oo qorraxu ku dhacday. Samsamey, in adeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Tooshland baan ka sheekaynaynay, garoonkii Tooshland iyo qabiilada dowladaha ismooday ya baan in adeer ka sheekaynaynay. War yaa nala dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye, war yaa nala dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye. Ilmaadaraya, yaa nala dabargoyn. Midnimadiina ka shaqeeya, waa diiniyan. Haddaad rabtaan inaad cibaadaysataan, xoog inay yeelato dowladnimadiinu ka shaqeeya. Masaajidyadiina inay, maxaan ku dhahaayet, qurux badnaadaan oo si nabada loogu tukada ka shaqeeya. Wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka Dhuusamareeb jooga iyo wiilka Cadaado jooga iyo kan Caabudwaaq jooga inay masaajidka iskula tukadaan si nabada ka shaqeeya. Ka shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan diin iyo iimaan iyo, maxaan ku dhahay, cibaado iyo jihaad haddaad maqashaan, ma ahan qabiil loo jihaado iyo waddanka in la kala googooyo, heblaayoland, faaraxadland, tooshland, Uhuru badhaadhaland loo kala baxsho. Waa in midaynta dadka iyo isku haynta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo weeye. Haddaad maqasho jihaad, jihaad haddaad maqasho, mujaahid nin sheeganayo qarankiisa inta ku duulay dumiyey, ma ahan waxaasi, ma ahan mujaahid. Mujaahid ma ahan, waa mujrim weeye, mujrim wey. Dhallinyarada Soomaaliyeed yaan la idin marar habaabin, yaan la idin marin habaabin. Culummada diintu waa inay u sheegtaa inay xaaraam maqdaca tahay waddanka in la kala gooyo, in dadka qabiil loo kala saaro, heblaayaland in loo kala baxsho, in calanka ummadda Soomaaliyeed la diido. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdinuur Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. War annaga diin baa nalagu soo korshay, dhal culumaanu nahay, diinta waanu naqaanaa, xaadiistii nebigaanu haynaa. Nebigu aad buu oga hadla midnimada iyo, maxaan ku dhaha, isku haynta. Wuxuu aad uga hadla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu aad iyo aad uga hadlay fidnada iyo kala qaybinta iyo dilka iyo dagaalka. Wixii bilaaba nacladuha ku dhacdo. Midnimada iyo, maxaan ku dhaha, isku haynta dadka wuxuu nebigu aad iyo aad buu u ammaanay, aad iyo aad buu u ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka barta diintiina, welibana dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed waa muslimiin 99% dhibic waa muslimiin weeye, waa dal muslina weeye. War Ilaahay ka baqa oo qabyaaladan iyo heblaayalan, dowladda heblaayalan bullshit weeye, ma ahan dowlad heblaayalan. Waxaas Tigreegaa noo keenay, waxayna ku talagaleen ummadda Soomaaliyeed inay bahdilaan. Ma jirto waxa la yidhahdo dowlad heblaayalan la yidhahdo, no. Hal dowladaha jidha, waa dowladda Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya weeye, waa garoonkaas lagu ciyaarayo. War walaalayaal, fiiri, dhegaysta markay hadlayaan nimanka la yidhaahdo Hargeysa maanta, markay hadlayaan oy ku ciyaarayaan garoonka jajaban ee mugdiga ah ee Hargeysa markay ku ciyaarayaan iyo markay wiilashaan ciyaarayaan ee Stadium Muqdisho ku ciyaarayaan, ninka tabinaya qaran iyo qaran la'aan bay kala yihiin. Wuxuu ku hadlaya waad yaabaysa. Kuwa la ciyaaray oo tagay ayaa ka gunsan ee u daa qabyaaladooda, annagu waanu ku qoslaynaa. Haa, inaadeer dhalinyaradii waa la marin habaabiye, wallaahi oo bilaahi waa la dhalin la marin habaabiye dhalinyaradii. Ilmaadeerayaal, waa la dhalin habaabiye, waa la dhalan roge. War u hadla, u hadla.
Maxamed Xaaji Elbaari ama Xasan Baari.
Dhegaysta.
Markaa u garsoori doonaa labada dhan, labada dhan iyagaa u garsoori doonaa.
Ma ujeedaan? Waa qaran iyo qaran la'aan.
Marka la eego sida markaasi calaamada adkaarkii shaanta sponsor marka ahaa ciyaartan iyagaa qalabeeyey. Marka la eego ama markaa iftiinka dhanka garoonka, nalalka quruxda badan markaa iyagu ku xardhay Beko, waxaanay markaa iyadu tahay shirkadaha dhanka dabka markaa magaalada caasimadda iyo gobolada dalka Soomaaliya. Garoonkan caalamiga iyagaa hadda markaa dibeeyey oo xilliga habeenkii quruxda markaa ka dhigay, nalalka ayayna markaa ku xidheen shirkad markaasi caalamiya.
Soo ma jeedid?
Korontada ee Beko waa tahay, iyana waa xaadir kubaddii ayaa dhex.
Waa qaran iyo qaran la'aan, ilmaadeerayaal. Qaran iyo qaran la'aan weeye.
Ayaana markaa la dheeli doonaa hadda.
Fiiri, qaran iyo qaran la'aan inay kala sharaf badan yihiin waxaa idiin sheegayaa. 30 sano bay dawlad ahaayeen Toshland, 30 sano bay dawlad ahaayeen. Dawlad maahayna, waxay lahaayeen dawlad baana, laakiin jamaad qabiil ah weeye. Kuwii ka dambeeyey warkoodaba daa, Uhuru Badhaadhalaad, maxaan ku dhahaa, Jifaland, Jiniland, Biiqland, Aaranjaanland, Balaayaland, Isbaaraland, maxaan ku dhahaa, Gorofland, waxaasoo dhanna waaba kasii liitaanba. Kuwii 30-ka sano lahaa dawlad baa nahay baa toosh ifsanayay. Qoys iyo qaran bay kala yihiin. Marka haa, waa waxa weeye, waa dadka la marin habaabiyey. Fiiri, waxay soo qoraysaa hadda mar dhaweyto, "Ilaahay ka baq oo tusbax qaado." Markaan aan runta u sheegay oo aan u sheegay diinta inaan ka badiyo, waxaan ku hadlayana diiniyan ay yihiinna, dhilay iisoo qortay. Bal xaggeebay iska galaan "Ilaahay ka baqoo tusbax qaada" iyo dhilo? Xaggee iska golaan? Marka waa dhalinyaro la marin habaabiyey. Gabadhaas inay gabar yar tahay baa laga yaabaa oo dhalinyaro ah. Bal fiiri, akhlaaqdii baa laga dhumiyey, waxaa laga dhumiyey qiiradii wadaninimaa laga dhumiyey. Waa dad waxa weeye qax iyo, maxaan ku dhaha, kufsi iyo dhibaato 30 sanaa dhalinyarada maskaxda laga dhaqayay, waa la bahdilay. Haddaad tirahdid xataa jannaan halkan kugu hayaaye aad qabiilkaagiina ma joogee qarannimaa joogto, wuxuu ku leeyahay dhilo. Wiilku dhiluu kuu soo qorayaa. Waa arkaysaan maalin dhaweyto meeshaan xuntaa ee Biiqlaan oo anigu aan ka soo jeedo, laba ninoo waaweyn baa gabar yaroo 13 sano jidha inta kufsatay madaxa waxay ka mariyeen gaari. Markii la yidhi, "War maxaad uga marisoon gaariga?" Kulaha waxaa islahayn amayna sheegtaa. Macnihii qiiradii iyo akhlaaqdii baa ka dhuntay. Waxaasna waa qaran jabka. War qarankiina garab istaaga, Soomaaliya, dhalinyaroy, qarankiina garab istaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, janno ayadaad ku helaysaan, sharaf ayadaad ku helaysaan, waxbarasho ayadaad ku helaysaan, akhlaaq ayadaad ku helaysaan, adduunka inaad la tartantaanna ayadaad ku helaysaane. Qabiillaan iyo tooshlaan iyo balaayalaan waxba idiima soo kordhinayso. Waa bahdilli weeye, anaa idiin sheegay. Akhlaaqda idinka dhumanaysa. Annaga waxaa laga yaabaa gabadhaas hadda iisoo qoraysa dhilo inaan dhali karo ama aan ku dhowaado oo ay iga yar tahay wax badan. Waa ku soo qabanaya walaashay Xamdi Xurmoy. Markaan ayada la ekaa waxaa nala baray, sababtoo ah anigu waxaan kuma soo weynaan, laakiinse meeshaan ku soo koray meel qaran ka jiruu ahaa, kadib buu baaba'ay. Ma fahmaysaa? Waxa weeye dadka naga waaweyn annaga aad iyo aad baan uga xishoon jirnay, sida waalidkoonoo kalaan u xushmayn jirnay, sababtoo ah qaranjab naguma dhicin. Markaas waxaa nala baray inaan xushmayno dadka naga waaweyn. Qofkaan u aragnay inuu naga weya waa xushmayn jirnay, aad baan uga baqi jirnay, xataa agtooda waxun kumaanaan samayn jirin. Hadda waxa weeye 16 jir, 13 jir, 14 jir dhiluu ku dhahayaa, adoo 50 jir ah dhiluu ku dhahayaa, ciid buu kugu sayrinaya, sababtoo ah qaranjabka weeye. Gun baan noqonnay, waxaan noqonnay gun gun gundha. Akhlaaqdii baan gun ka noqonnay, idabtii baan gun ka noqonnay, dadnimadii baan gun ka noqonnay, sababtoo ah waa burburka, burburka weeye. Wax noo naxariistaan weyna sideenaba, wax noo naxariista waa weyna sideenaba. Kuu salaamayaa, soo dhawow walaashay Xamdi Xurmooy. Maxaad ku daraysaa meeshaan Toshland iyo Biqland iyo balaayadan ummadii wareerisay? Maxaad ku daraysaa?
Alla, maanta waa qoslo, waa fuura qosolka adduunkan ku dhaa. Horta meesha magac fiicanaa loo helo, ma garatay?
Haye.
Yaa magac fiicana horta loo helay. Waxaa waaye aad aniga xumay horta ee dowlad dadka isku sheegayo 30 sano dhisnaay, hadday maanta ciyaalkii dhalinyarada ahay ee Soomaaliyeed garoonkii loo dhisi waayey oo maaragtay layro loogu xiri waayo, horta waa wax laga xumaado.
Sax.
Aad aniga xumaado, wallaahi bilaahi. Maxaa dhahay wiilashii, wiilal ka sheekeeya, waxay dhaheen maxaan ciyaarnay, dhaheen toosha indhaha naga qabtay, maba ciyaari karnee.
Toosh bay intay ku ifiyeen wiilashii, welibana dhanka garoonkay ka soo shideen.
Marka haddayba saas ahayd, waxaa la qaatay inay maalin cad ay ciyaaraan, maadaama uusan garoonka uusan leyr lahayn. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in garoonka loo dhiso. Annaga waxaa waaye, alxamdulilah, ilaah baa
Inay ka wareegaan dowladnimada Soomaaliyeed dheh, inay dowladnimada Soomaaliyeed ka wareegaan dheh.
Ummadda Soomaaliyeed, insha Allah, nagasti waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay madaxweynuhu inuu u dhiso garoon dadkaas oo leyr loogu xiro, maadaama annaga Ilaahay naga dulqaada mugdiga iyo burburkii iyo barakiciyo Ilaahay maaragtay dhallinyaradana waa taas. Garoomada adduunka waa ka qurux badan yihiin garoomada Muqdisho ku yaalla, ma garatay? Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Marka waxaa waaye nimcada Ilaahay ku siiye waa lagu shukriya, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye maanta horta wax wanaagsan aad sheegaysaa, Bishaaro. Waxaa waaye dadka in la wacyigeliyo oo dadka maaragtay wanaag loo sheego oo dowladnimadu waxay tahay loo sheego. Maalin walba haddaan iscayno oo social media isku cayno oo reer hebel aan isku cayno, meel aan gaarayn
baa ka dhalanaya.
Baayo dadku way sii kala fogaanayaan. Dadka Soomaalina waa arkay. Maanta aniga haddaan inta live soo galo, Bishaaro, aan ku caayo, berri 10 naagood oo kusoo caaya. Soomaalida horta maxaa ku dhacay?
Waa waalan yihiin, aad bay u waalan yihiin, waa dad waalan weeye. Abaayo, waa waxaan kuu sheegay, raalli ahoo waan kaa dhex gale. Akhlaaqdii baa naga dhuntay, walaaltinimadii iyo ixtiraamkii. Berigii hore waa is ixtiraami jirna markaan qaranka ahayn, dariskaa la ixtiraami jiray, dadka kaa waaweyn baa la ixtiraami jiray. Hadda waxaa naga dhumay, mataqaanaa, naxariistii baa naga dhuntay. Waxaan noqonay gebiga iyagaba dhayd baan noqonay people.
Wallahi waa la yaabay. Qof maanta haddii la caayo, qof dhehe war qaladkaas ka daa oo saan maahan oo qofkaas waa qof noocaasa oo waxaasuu sameeyo, waxaasuu qabta, ma jirto. Waa la wada caaya, dadku waa seef la wada bood, waa wada waalan yihiin, dadku ma fayooba. Marka waxaan dhihi lahay dadka wanaag hadday sameeyeen wanaagooda ha loo qoro. Qofkii maaragta waxa qalad samaysana, war hebelo waad ku qaldanta walaalo, waxaas iska daa la yidhaha. Marka haddii aan iscayno, waxaa waaye adduunkuna wayna arkaa, annagana waa sii kala fogaahayna. Dadka wanaagka loo sheego, dhalinyarada ha la wacyigeliyo, waddankeena aan dhisano. Hadda alxamdulilah maanta tahriib rag dadkii Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahayd maanta tahriib way ka joogsadeen, Ilaaha mahadda iskale. Marka tahriibkana waa naga istaagay. Marka inaan wacyigelino dadka oon waddankeena dhisano, meeshaan maaragtay tuulooyinkan iyo goboladan Hebeland Hebeland ka socda oo maanta dadkii lagu laynayo oo dadkii la kala xirxirayo, dadkii maaragtay balaayada dhex dhiga, horta wax faa'iida ay leedahay ma lahan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, 30 sanaan burbur ku soo jirnay, inaan qof cayna micno nooma samaynayso. Dowladdeena aan taageerno, aan isgarab qabanno, madaxweynihii yimaado aan maaragtay aan la jaan qaadno, ee midka jooga aan la jaan qaadno. Maalin walba inaan qof ku dhagaanano waxba nooma faa'iideyeysa. Adduunka dhan waa nabad arka. 30 sano haddii aan ku cibro qaadan weyno, wallahi inaan wax kale aan maaragtay ku cibro qaadanayn. Marka waxaa waaye
Anigu waxaan aaminsanahay xataa haddii madaxweyne xun uu yimaado oo aan fiicnayn, haddii la taageero, garbaha laga istaago oo wixii xun laga qabto oo dadku midoobo, inuusan asagu wax xun samayn karin. Taasaan aaminsanahay.
Maba samey kara, Bishaar, waayo dowladda laguu sheega waa shacabka abaya. Hal qof iyo laba qof waxay qaban karta malaha, dowladdu waa shacabka. Marka annaga haddaan dowladda hadda maanta jirta, been kuuma sheegaya, dowladda maanta jirto waxay intaad ku soo gaarto waa Ilaahay amarkii iyo dadka shacabka hoo taageersan, ma fahantay?
Sax.
Marka haddii maanta aan dowladda aan la taageerin, waxay qaban karto iyo meelay ku dhaqaaqi karto ma laha. Wallaahi bila inaan been kuu sheegayne, dowladda haddii la taageero ee wax walba meel walba la yidhaha warsaan warsaan warsaan, dowladduna waxbay qabanaysaa, adduunkuna waana arkaa, dadkuna niyada yeelahayaan. Qof intaasoo wax qabata abaayo oo maaragtay wax walbaa samaysan la yidhi waxba qaba maa hebelow ee lagu indhacday, qofku niyadda ka jabay. Ma qofku waa bini aadan, waa adoo kale, soo maha?
War hadalaan ka qoraa jira ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu yidhi, haddii wuxuu yidhi aan kufno, wuxuu yidhi ilmuhu markay kufaan buu yidhi, waxaa la dhahaa buu yidhi, kac, waad boodaye. Niyad buu helayaa inuu socduu isku dayaya. Hadalkaas waa ka qora. Marka haddaad heelatiina ma tiraadiin mar walbaba waad kofteen, waad uraysaan, waa qoron, tuugaatiin, saaraatiin, dee waa niyad jabaynaa buu yidhi, tuugadii baan noqonaynaa. Marka Soomaalidu Ha aaminto dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda, ha aaminto.
Ee waa kaas. Anaaba ku dhaaba. Anaaba ku dhahaaba qofkii dowladdan Soomaaliya one day qofkii wax noo qabata waa inaan dhahno hebel intaasoo hadda ka hor noo qabto waa mahadsan yahay, jazakallahu khayr.
Garbahana ha ka qabto.
Kii joogana inaan dhahno waa mahadsan yahay, intaasoo noo qabta, jazakallahu khayr. Laakiin in maaragta qof wax soo qabatana la inkiro ee nabad baabah laga soo qaado ee maxay ahaatay oo la yidhaahdo hebel wax ma uusan qabo, hebel mid wax qabana uqubana way nagu dhacabay.
Cuqubaana kugu dhacaysaba.
Mid wax qaba Soomaali qof wuxuu qaban karta iyo wax madax u noqon kara iyo wax Wallahi ma jiraan. Dadkeen waa dad nuuc kale ah. War ummaddu Saas ma aha.
Maya. Waa in la dhaho qofkii wax qabtana thank you, qofkii maxaan ku dhahaa. Mideeda kale, madaxda lamaba caayaba. Hadda ka hor Umabaana waa kusoo qabanayaa, qurux badanay. Hadda ka hor waxaan aan arkay anigu Carabtaa, waxaan ku arkay ninkooda ayagoo adduunka ugu neceb madaxda way u ducaynayaan, way u ducaynayaan.
Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi been maaha, beentaa maaha, waa arka aniga.
Ilaahayow khayr sii, Ilaahayow soo hanuuni.
Waxaan ku dhahay Aniga waxaa Bishaar, aniga waxaan joogi jiray Imaaraadkaan joogi jiray.
Ilaahayow.
Wallahi masaajidka markii lagu tukadaan ku dhaha taraawiixda bisha soonka 30-ka maalmood madaxdooda iyo ciidankooda iyo dhulkooda u duceynaya. Ilaah baan kugu dhaartay, asad ooyahaan ku dhaha hadda asa adoo qiiraysanaad meesha ka baxay.
Sababta waa diiniya Fiiriya, waa waxaan hadda sheegayay, dhulkaaga inaad jeclaato oo u ducaysid ood garab istaagtid ood madaxdaada u ducaysid ood hadday xun yihiin xataa Ilaahay u baridid inuu soo hanuuniyo, waa diiniyan abbaay.
Aad iyo aad. Hadda ka hor waxaan tegay, Bishaare, hadda ka hor Muqdishoa tegay Xasan Sheekh markuu waddanka haysta.
Casacuud aad baan kuu salaamaya.
Markaasaa waxaa la leeyahay faqiirkii dhaqaaqa, islaantii dhaqaaqda, odaygii dhaqaaqa, waxay leeyahay ilaahow kana dhaafi, ilaahow kana dhaafi. Waxaa ay war ninka ha habaarina madaxweynehe, waxaa tiraahin ilaahow noo soo hadeey oo ilaahow midka khayr badan noo keen, intuu joogana ilaahow noo wanaaji dhaha.
Ha ka yaabin inay dhahaan Soomaalidu waxa Ilaahayba u siin waaye dowladnimo waarta.
Haddaad habaartiin maxaa faa'iida?
Waxay dhahaan dabeecadooda waxay tahay inay dhahaan midkii yimaadaba ilaahow na dhaafi.
Maba yaqaaninba.
War xataa waxaa la dhahaa ilaahow mid ka khayr badan noogu bedel, ma yaqaanaan. Soo ma ogid?
Ma yaqaanin waxaas. Soomaali haddaan naho waxaas ma naqaano. Qofka intay joogto waxaa la dhahaa ilaahu noo wanaaji, markuu tagana waxaa leeyahay ilaahu midka khayr badan. Markuu uu lacalle aad isleedahay waa taga qofkaan, hadduu soo noqdana ilaahu noo wanaaji, hadduu naga tagana ilaahu midka khayr badan noogu bedelaa leeyahay. Laakiin habaar maalin walba abaa, dadku waa dad muslim, saacatul ijaaba ku jirta, waxaa laga yaabaa inay iswaafaqaan hadalkaa tiri iyo habaarku, soo maha?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaasha qaali. Waxaan soo qabanayaa abaayayaale.
Haye walaashay, sidoo kale.
Guulayso. Waryaa Sharmaaka Shariif baa soo galay, guulayso. Maxamed Cabdiyow, guulayso. Umubaana aawe, walaasha qaali ah? Umubaanay, kaamaradaadu ma furna. Kaamaradaada ma furna, kaamaradaada fur, walaasha qaali ah. War ma waalantiin? War Soomaaliyay, wallaahi oo bilaahi anigu waxaan ogaaday, war dawlad waxaan ahayn wallaahi sharaf lagu waa. War dawlad waxaan ahayn sharaf lagu waa. War dawlad Soomaali mar hore dawlad xun dawlad la'aan bay dhaantaa. Maantana dawlad wanaagsan baaban haysanaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kaamarada furo walaashay, soo qabso. Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali ah.
Asalaamu calaykum walaalo.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, qurux badane.
Walaalo, haddaan aniga waagii ii baryay oo aan kacay oo aan salaadii fajir tukaday. Markaan sidaa
Social ka waran xaaladeeda?
Markaan teleefoonkii sidaa u furay baan arkay adigoo live, markaasaan ku yara dhegaystay, qoraalkana waan akhristay. Walaalo, waxa weeyaan horta waxaan kaaga sheekaynayaa kubaddan, maxay ahayd, baloonidan iyo ciyaarahan iyo waxaan. Horta inaadeer waxa weeyaan waa caruurtii yaryarayd ee 2000kii dhashay, anaa kuu warramaye. Caruurtan kubadda ciyaaraya 2000kii ma dhaafo, waa 19 jir, 18 jir, 20 jirkaa ugu weyn, ma garatay?
Haye.
Walaalo, waxay dowladnimo ka og yihiin haba yaraatee ma jirto. Kuwaa xitaa waalidiintood ka soo dhuuntay oo aan la ogeyn oo lasoo, maxay ahayd, nooliga laga soo bixiyey oo bes raba uun Hargeysaan tegey, gaari baan raacay oo Hargeysaan tegey, intaa fan u arkay iyo garoon baan, maxay ahayd, ka cayaaraya, ma garatay?
Sax, miskiin.
Marka horta sheekadu waa sidaa. Wax maamul lagu waday iyo wax laysla ogaa haba yaraatee maaha. Ta labaad walaal, waxa weeyaan soo dhoweyn iyo kalgacal iyo dowladnimona looma muujin. Waxa loo muujiyey waa reer fulaan, anigu afka ku dhufan maayo, waad garanaysaaye, oo halkaa degan oo
Codkoodayda kale guushayaale Saacad Muuse Tooshland ha guulaysto, waxaas baan ka maqlaya. Mideeda kale xataa ninka ciyaarta sheeg sheegaya lalabaad ugu dhimanaysaa wuxuu ku hadlayo.
Inaadeer ma wallaahi man dhegaysan, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Bishaaroy, aniga iyo uu reerihii
Xogaa laga soo jaray baan dhegaystay oo Saaci TV wiilka la dhaho uu soo daayey.
Inaadeer reerkii maxay ahayd halkaa deganaa ee Sanaag deganaa ee ay inamadaa yaryar ku abtirsadeen.
Way hunqaacay la jeesteen, mantag bay la jeesteen, sababta oo ah waxaan wax la daawan. Ilaahay magaciisa waa ii sheekadaada inaanan dhegaysan. Dhallinyara aan walaalo iyo ilmaadeernahay oo dabadaa joogo qaylinayaan arkay, waan ku qoslo. Waxaan idhi, "Isdejiya, calm down, isdejiya, maxaad la qaylinaysaan? Maxaabaad u daawanayseen?" baan idhi. Mantagga iyo yalaalugada iyo xanuunkan maxaabaad u daawanayseen baan idhi. Anaaba idinka niyad fiican baan idhi, because because baan Inaadeer, waxaan idhi sug Bishaaro, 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 waxaan idhi, walaal Bishaaro, hadalka ii yaradaa.
Xanuun baa laga qaadayaa, qabyaalada iyo balaayay ku barayaan. Anigu anigu wallaahi qarannimadaan jeclaaday wallaahi markaan daawaday hee.
Waxaan idhi, war aniga ayaa idinka niyad fiican, because anigu mabaan daawan baan idhi. Wallaahi inaanan daawan, Bishaaroy, imaad dhaarsanay, wallaahi inaanan daawan, daawanayna mana doonaya inaan daawado. Waan daawadaa Banaadirka kuwa lagu qabto oo xiisaa i galaa, soomaad garan, oo waxaan dhahdaa waxaan taageersanahay, maxay haytay, koox xible iyo koox xibla, laakiin wixii Hargeysa ka dhacay maan daawan, maan taageerin, mana doonayo, because waxa weeye Hargeysa hooyaday baa u dhalatay, waan jecelahay Hargeysa, ma garatay, sidaan kuu sheegay, anna Sanaag baan ka soo jeedaa. That's why ma rabo reerka sharafta leh ee Hargeysa degan oo hooyaday ka soo jeedo inaan inaadeer yacni u noco qabyaaladaystayaasha xunxun ee Hargeysa hor joogayaasha ka ah inaan u noco ma doonayo, ma garatay? Marka Inaadeer
Waa run. Kuwaasi inay matalaan male, waa dulli. Waad arkaysa odaya Cabdi Xaashi ahaa wuxuu ku dhigayay Mahdi Qadar. Waxaanina waxaa la ogaaday dhibaatada dhan oo Soomaaliya ka jirta inay yihiin nimankaas heblaayo laan iyo heblaayo laan keligood maahan, xataa kuwaan xuncunaya ee qabiilka la wadaagnay, biiqlaan ee kufsilaan ee qashinka ah, tooshlaan kala weeye.
Inaadeer
Kuwaanaaba toosh ifsanaya, kuwaas xataa toosh ma ifsadaan.
inaadeer Hooyaday Maraykan bay nacdayoon ka kaxeeyey 2016kii. Hargeysay tiri igey, oo maxay ahaydtay ay reerkoodu degan yihiin. Wallaahi been kuu sheegi maayo, markaan geeyey anigu horaan u dhaafay, ilaa Sanaag baan tagay, wiig baan kusoo maqnaa, waan soo noqday. 10 casho kamay soo wareegin markay tiri naay kaxee. Waxaan, "Hooyo, waqti ma hayee, heblaan kuugu yeedhaya, ha ku kaxayse." "Ma doonayo, ma doonayo, iga kaxeeya meeshan aabaheed wastay," bay af buuxa ku tiri, sidooday u hadashaayo, ma garatay? Marka sidaasaa lagu kaxeeyey, been kuu sheegi maayo, sidaasaa in adeer lagu kaxeeyey. Waxa lagu geeyey Ceergaabaa lagu geeyey, ma garatay? Marka kuwii u dhashay ee reeraha kale caruuraha u dhalaybaa markay maqlaan xanaaqo oo la dirira oo la dagaalamo oo u kala tiriya, ma garatay, oo aan la noolaan karayn oo kala carara caruurahooda. Anagu waabaanu waaweynaanono maba joogno, ma fahantay? Marka in adeer waxa weeyaan waa waaweynaano, dad waaweyn oo wada guursaday oo guryo yeeshay oo dunida maray oo meel walba joogaanu dabadiyo gudaba joogna. Marka in adeer waxa weeyaan, macaaney, meeshan nacayb unbaa ka socda, run baan kuu sheegayaaye, nacayb baa ka socda. Aniga ehel badan baa ii jooga oo ka soo jeeda, way maroora dilaacaan waxyaabaha qaar markay lagu hadlaya, way la diriraan, soomaad garan? Markaa xanuunkii maxay ahaydtay, reer hebel baa tahay iyo adigoo faqash oo af dhigaba kaaga marsan maayaan. Reerka Daarood laydhaha faqash bay u yaqaanaan, adigoo faqasha iyo oma waxa weeyaan dhegahaba lagaaga duwi maayo. Marka in adeer waxa weeyaan anigu ma daawan, ma daawan, mana daawanayo, calooshaydana uurkaygana iska xumayn maayo, because xanuun baa meesha ka socday, soomaad garan? Inamada yaryarna in adeer Ha la yaabin.
Xanuun haa. Waa xanuun laan. Waa xanuun laan u bixi.
Inamada yaryarna waxay ahayd, in adeer, inamada yaryarna waxay ahaayeen inama yaryar oo caruura oo maxay ahaydtay la geeyey ee tegey meesha oo just for fun, waad garanaysaa, ina yaroo imagine Gaalkacyo ama Garoowe jooga oo la yidhahdo Hargeysa ayaad garoon ka soo ciyaaraysaa, xamaasad iyo just wuxuu u tegayaa keliya meeshan tag, ma hore umaad soo arag, bal garoonkan, bal Hargeysadan laga sheekaynayo. Soo dhoweyn iska daa in lagu sameeye, yaa tihiin baana la yidhi, abtirsada yaa tihiin. Marka it's good, casharay ka soo qaateen, wayna waanay waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeyana casharadaasi kuwo badan oo kale caawinaya.
Abtirsada dee waabad u jeeday guushayaale Sacad Muuse, ma dhegaysata taas?
Ma maxaan u dhegaysanayaa? Maba dhegaysanaya, maba rabo inaan dhegayste. Maxaan ku falaa? Maxaan ku falaa dhegaysigooda? Soo maad garan? Marka waxa weeyaan annagu waanu ogeyn, dadka waaweyn way ogyihiin, dadka wax kala garanaya majuurka way ogyihiin, dadka wax akhristay casharada barta way ogyihiin. Caruurtan waxa lagu soo koriyey Soomaalinimo. Caruurtani kuma jirta laanlaan. Annaga caruuraha yagu ma yaqaanaan. Ka 3 jirkii Soomaali baan ahay, waddan Soomaaliyeed, gobolka Sanaag waa Soomaaliyuu ku odhanaya, anaa kuu sheegaya, because annagaa ku soo korinay, ma garatay? Laakiin just for funkii ay meesha u tageen ayaa wari ka soo raacday. Waanaan ku faraxsanahay, cashar bayna u noqonaysaa. Wax dambe meeshaas maxay ahaydtay kubad baynu ciyaaraynaa iyo maxay ahaydtay ciyaar baa ka socda loo u malayn maayo in niyad dambe loo hayo. Marka waxa weeyaan in adeer waddankanina wuu hagaagayaa.
Gobolka Gobolada waqooyina 90% anigu baan ku leeyahay, 90 Soomaali weyn bay raacsantay.
Insha Allah.
Awal 50% iyo 60 baa la odhan jiro, dadka kale ee aan beeshaa reer abtigay a ahayn baa moogtahay ahaa markii hore Soomaali weynta, Samaroon iyo Hartiga iyo dadka kale ee la degaa. Laakiin hadda iyagiibaa xaqiiqadii arkay oo gidaarkii madaxa ku soo dhuftay. Ma fahantay? Reer abtigay iyagaa xaqiiqadii arkay oo madaxa gidaarka ku soo dhuftay. Sidaa awgeed boqolkiiba waxaan ku odhan karaa 90 indhaha dadkii kala furan yihiin, waxayna sugayaan dowlad adag iyo maamul. Marka in adeer waxa weeye khayr bay noqonaysaa. Waxa weeyaan lasoo dhaaf 30 sano oo mugdiya oo baaba dhinac kasta ayaa lagu jiray, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay. Amaa hadda waxa weeyaan horumar badan iyo wanaag badan baa muuqda. Waad maqlaysay shalay inankii lifekiisa waan ku jiray markaad adiguna hadlaysay. Waxa tegey Caynaashaa tegey oo wadani Soomaaliyeeda, waxa tegey Jaamac Kaahin baa tegey, waxa tegey dee boqolaal kale oo inaan oqoon oon hadlin. Ma fahantay? Marka walaal, dowladnimo weyn oo adag oo sal adag baa la dhisaya oo iyagana kuwa tuugadee burcadka ana sanka laga geliyo.
Ma hawaasad ba, absolute baan kuu aad baan kuu salaamaya in adeer smacmac baan ku siiyey.
Aye walaa, asalaamu calaykum, waa mahad.
Haweeye. Haweeye, ma hawaasad ba, waa qoladii Toshland oo waalatay. Naa Toshlanay, weligaaba waalo, maxaa naga kaa galay? Baloog baa lagu saarayaa Toshlanay.
Cabdullaahi Farax waa Nuur Cabdi Maxamed iyo Axmed Cabdullaahi Faarax Brodo. Sarkaalka afraad ee ciyaartanna waa garsoore caalami Xasan Maxamed Xaaji oo Xasan u taagan ee naadiga kubadda cagta ee markaasi Muqdisho Baaldi ka Baaldi, xidig lambarka 19aad isagaa markaa laga dhowraya kubadda inuu laado. Waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda markaasi banaanka uga timid naadigan kubadda cagta ee markaasi Muqdisho. Waa la qaaday si fiican kubadda loo qoday, gool ayaa soo baxay, gool ayaa markaa soo baxay, kubaddaas ka dharbaxay markaa lagu shuday.
Hello.
Ayuu tilmaamaya garsoore.
Haa.
Ciyaarta offside.
Soo Umubaana, soo dhawaa walaasha qaali ah. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. I love you, walaasha qaali ah.
Aad iyo aadaan kugu faraxsanaa aan kasoo qayb galay barnaamijka, 100 sanaan ku raadinayay, maasha Allah.
I love you. Anigu waan ku garanayaa, de waa is garanaynaa labadeenu. Absolutely, walaasha qaali ah, ku soco. Qarannimo iyo qabiil waxay ku kala duwan yihiin dhowr qodob ka dheh, dadkana salaam.
Waa salaamad kulli dadka kugu xiran oo dhan. Maalin wanaagsan, anaga maalin inoo tahay. Marka wax yar aan raba inaan ka taabto, yacni xagga dhinaceyga inaan ka taabto. Aniga Muqdisho aan kusoo koray. Horta qabiil waxaa la yidhi isku wareesta, isku ogaada, laakiin ha ku camal falin. Ani dadka waxa aan ku camal falanin, sax.
Maasha Allah.
Laba qabiiloo kala nooc aan ka dhashay oo alaha dhaafa labadaba oo ma geelooduba isku meel ka daaqin.
Maasha Allah.
Marka waddankan Talyaanigan joogaa, meeshaanaan kusoo koray, meeshaanaan wax ka bartay. Ilaahay maanta wuxuu qadiray inaan sooshaalka Talyaaniga aan ka noqdo, qaar dhinac ka noqdo.
Maasha Allah.
Waxaan wallaahi ku maraya kitaab jaamac eh inta Soomaali soo marto oo dhan yaa inay isu kay mid yihiin. Teeda kale, Brickland hadda magaca u bixisan saaka waaba ka helaye.
Maasha Allah, Allah ku xafido.
Wallaahi 4ta sano khaliifaha ugu dambeysay 4tan sano ayagay ahaayeen. Waxaan sameeyaa wiilasha oo waxaan raadsadaa oo reer Muqdisho intaan meel iskugu keeno, aan dhahaa: "Waryaaya, u sharxa Muqdisho xagee tahaye, Boondheer xaguu ku yaala, Wardhiigley."
Maasha Allah. Maasha Allah.
Isinka Ilaahan ku mara igu wallaahi eh.
Waa in la walaaleeyaa dhalinyarada. Bal way soo wada qaxeen markaasa Biiqla. War Biiqla waa meesha ugu daran, anaa ka soo jeeda, i weydii maxaan u joogi waaye. Waa meeshaan ku dhashay, adduunkaan ugu jeclaa inaan joogo, laakiin waxaan uga soo qaxay cadaalad darro, qabyaalad, gaajo, dhib, rafaad.
Waa kaan.
Ma soconaysa dee, qabiil qaran ma noqdo, walaale.
Qaran mano. 30 sano aniga dadka 30ka sano qurbaha kusoo cararayaan ka mid ahaa. Dadka hooyaday waxay ka mid ahaa dadkii lasoo ceersaday. Marka dadka aniga aan waxaan sameynaya, waxaan u sameynaya, wallahi maalin waxaan xasuustaa hooyaday intaan meelaan shirku galaayay aan kaxeeyey. Waxaan dhahay: "Hooy, maanta waa soo daahayaaye, kaala iraac." Hooyaan kaxeeyo waayeel eh, meelaan fariisay gabar haddaan qabiilkeeda sheegaynin.
Baa shirka afka hadday Libiya ka timid, hadda waa waxay joogtaa 2 wiig ahaaya. Afka intay qaadatay hooyaday iyo sinjiyadeedii iyo qabiilkeedii meesheed ugu tagtay. Wallaahi hooyo gacanta intay iqabatay, wallaahi gacanta intay iqabatay, waxay tiri: "Umyay hooyo, inta Soomaali meesha fadhiisay," tir, "gabadhaasa ugu dhib badane, gabadhaas caayadeeda waxay dhegta hagashan ee caawi, waa gabar lasoo dulmiyey." Xaqiiqdii waxay noqotay gabar lasoo dulmiyey oo lagu soo koriyey xaqdaro, waxaa lagu soo koriyey ficil qabiil, inuu qabiilada in la dilo, la laayo, xoolahooda xalaal u yihiin. Gabadhaas ilaa iyo hadda wallahi waa isla xiriirnaa, waa gabadha aad u jecelahay, waa walaasha iga yaroo kale. Waxay joogtaa Yurubtan kale hadda u qaxda, Talyaaniga way ka tagtay. Wallahi mar kasta way isoo wacdaa, waxay dhahdaa: "Ummi, hooyadaaya hooyaday," because hooyadaa indhaha ii furto, waxay i tustay xaqi Soomaali. Marka waan soo daalnay.
Haddaa maalinta la Tirsan lahaydeen oo xumayn lahaydeen, cuqdad bay sii qaadi lahayd, way sii fogaan lahayd.
Exactly. Intaa isxumeyn lahayn 30 sana isbeen noola soo sheega, kana qabiil hebel iyo kana qabiil hebel iyo kana Daarood iyo kana Subilximaar iyo Hawiye iyo waxaas waa laga tegay. Waxaan soo gaarnay xilligii aan gacmaha isqabsan lahayn, dhallinyaradeena soo bixi lahayd, noon qabiil loo soo wada yaaco, aan annaga noola soo shaqo tago, annaga Afrika.
Yes, waa Waa inaan annaga cayr bixinaa.
Annaga ceer bixino, annaga noola yimaado. Ilaahay qaniyuna siiyey, dhul qaniyuna siiyey, qabiil kastoo Soomaali dhulkeena qani ah waa in noola shaqeeya. Hus inaan afka ka dhahna kii qabiil nala soo galo, qabiil wuxuu ii yahay cid ii og maanta ma leh.
Baanay kuu sheegayaa qaali badanay, adoo raalli ah. Maaragtay, marka dhibaatadu ku dhacdo qofka oo Liibiya uu ka soo hadlayo, ma yidhaahdo oo yaa Daarooda haddaan ahay qofkaas oon Daarooda ahay, oon Mareexaan ka ahay ama Majeerteen ka ahay ama Ogaadeen ka ahay, ama ma yidhahdo Hawiye haddaan ahay oo Daarood ka ahay oo saan ka ahay oon Abgaal ka ahay, ma yidhahdo. Wuxuu yidhahdaa: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa inay isoo caawiyaan, lacag inay iisoo diraan, ama Isaaq ha ahaado ama Majeerte, maxaan ku dhaha, Daarood ha ahaado ama Dir ha Ama Jareer Weyne ha ahaado, ummadda marka taasaad ku ogaanaysaa been iyo dulmi iyo cunfi iyo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda in lagu ciyaara inay tahay ayso waxay taraysa jira insurance xataa kuma aan qabiil.
Wuxuu doona ahaado. Aniga hadda fariin qali magaceedii waxaan meeshaan kasii faafinayaa wiilal badan oo hadda Jarmalka joogo oo i yaqaano oo sharciga maanta ay ku joogaan Ilaahay subxaana watacaala ka sokow aan aniga u saxiixa oo Ilaahay igu og yahay ya, oo maanta la fadhiyo kaari taleefankan 20-ka eero ee siinaysa Jarmalka, qabiil la fadhiyaan. Waxaan dhihi lahaa: Ilaahigiin u tooba keena, Ilaahay kusoo noqda ee sharciga maanta ku caytamaysa gabar Soomaaliyeed oon kugu qabiil aheena gacan kugu siisay. Xanuunkaas dareen, jaceylkaas dareen, wallahi bal niya u leeyahay.
Inta aa fahmaan qabiilkoodu muxuu sharci u siin waayey, qabiilkoodu muxuu xabsiyada uga soo dayn waayey, intaa ha fahmaan. Qabiilkoodu muxuu wax ugu qaban waayey? Yes, waa inay wax maqlaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ee qabyaaladda iyo qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya. Waa run, Jarmalkay ugu badan yihiin dadka ka caytama oo qabyaaladda iyo maamul xaafadeedyada taageera, waa Jarmalka.
Exact. Anaaba aqaano qaarkood, Ilaahay ogyahay, kombyuutarkayga ku xiran yahay lambarkoodii, magacoodii.
Ka war Ilaahay.
Qaarkood anaa kitaab Jaamac u maraay. Marka wallahi waa ka xishaa waxaasoo kale, dhiiggaaga kaco. Waxaan dhahaa: wuxuu ibni aadan ma xagee ka imaadeen? Yuu la dirirayaa, yuu jecel dirayaa?
Waa Waa la soo dulmiyey, been baa loo sheegay, qabiil hebel baa ku neceb, reerkaagaa la neceb yahay, hebel baa reer hebel baa ku neceb, saan dawlad baa nahay.
Sooma
Soo adigu maada arkayn midkan odagan Juxa la yidhaahdo oo Biiqland ka soo jeeda, maalin dhaweyto wuxuu ku hayay Ilaahay kooda Soomaaliya waa inay noqotaa dawlado yaryar oo Imaaraadka oo kaleetaay, oo waxaan u baahannahay nuclear option inaan qaadano oo jamhaddii baan ahaan jiray iyo balaayuu sheegahaya. Soomaada maqlay?
Bal fiiri, bal fiiri waxaas wuxuu ka shaqeynaya Soomaaliya iskulad. War Soomaaliya kaca ee dhiig isku yeela, qabiil ma jiro, wallahi usan jirin oo bilaahi usan jirin, ina ayaa tahay aa jiro.
Cadaab weeye, waa cadaab. Wuxuu Marba hadduusan xataa nal kuu daari karin 30 sano kadib oo tooshland lagu bixinhayo, muxuu faa'iidaayoo leeyahay?
Cadaab waa. Wax uu faa'iido uu leeyahay ma lahan. Waddankeena lacagaan qabnaa, ha noola soo shaqo tago, inoo wixii wax soo bartay oo dhan waddanka aan ku wada noqono, aan dhisano, aan gacmaha iska qabno, aan taageerano.
Halahaasaan kugu darsanaa. Soomaali Soomaali baa leh.
Mahadsan tahay.
Noocay doontaa noqoto.
Waa iska soo wacaynaa. Guulayso.
Haye haye.
Ilaahay iidankii waa kula soo xiriirayaa. I love you, walaashay Soomaaliya.
I love you too.
Guulaysato, ha
Thank you. Guul, midnimo, Soomaali mid ha noqoto Ilaahay idinkiis. Waana salaam macaan ku sii habar macaan nabadeed.
Mac habar macaan. Yes, gabadhaasna waa gabaraan habar yar u ahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawow habar yar oo wax baratay oo fariid ah. Waa ku aqaanaa anigu, xaaladaada waa la socdaa, hadda ka hor baa la iiga kaa sheekeeyey.
Cagta Horseed, iyadoo kaalinta saddexaad ay markaasi ku jiraan naadiga kubadda cagta ee Dekeda, difaacayaasha sanadihii ugu dambeeyey horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta dalka.
Fiiri. Soo ma jeedid wariyaha tabinaya? In yar dhegaysta.
La baasto in kulanka la baastayna markaa sugi doona haddii ba awoodiisa la galo. Sidaan idiin sheegay.
Waa Stadium Muqdisho.
Waxay markaa kala yihiin Maxamed Nuur Muxiidiin, Maxamed Soomaali, Nuur Cabdi Faarax.
Sug, wax yar baan gudbinayaa.
Waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda markaasi banaanka uga timid naadigan kubadda cagta ee markaasi Muqdisho. Waa la qaaday, si fiican kubadda loo qoday, gool ayaa soo baxay, gool ayaa markaas soo Lagu jiray Horseed ma halis.
Reer hebel ma aha yaa? Horseed, yes. Muqdisho kalaab, yes. Saasaa la dhahaa qarannimo. Ma aha guusha yaale Saacad Muse, no.
Galeen ciyaartoyda naadiga kubadda cagta ee Muqdisho. Waa kuwaan ciyaartoyda naadiga kubadda cagta ee Horseed iyagaa ciyaarta markaas soo bilaabay.
Waa Horseed, waa ciidamada qaranka.
Cirka iyo markaa u qaadeen, madax ayaa lagu soo celiyay marka labaatanaad. Maya, waa loo kacay lagadiis sheekada markale Horseed, Horseed.
Yaa u ciyaaraya mataqaanaa ciidamada qaranka iyo Muqdisho iyo tekadaha? Waxa u ciyaaraya ciyaartoy ajnabiya u ciyaaraya, ciyaartoy ajnabiya. Taasaa qarannimo la dhahaa. Kenyaan, Ugandhays, Tansaniyaan oo wallaahiya. Fiirsha markay soo saftaan magacyadooda.
Horseed kubadda cirka iyo markaa u qaadeen, madax ayaa lagu soo celiyay marka labaatanaad. Maya, waa loo kacay lagadiis sheekada markale Horseed, Horseed qadka dhexe, qadka dhexe Horseed, kubadda markaa lagu dal weerar Horseed gesay ayuu baxay, lama siinin, horaa loo kubadda loo dhaqaajiyey, baas wataag banaanka, banaanka, banaanka ay taallaa kubadda runtii halista ahayd. Kubadday markaa isugu baabaaseen marka loo eego diirinta markaa.
Waa qaran iyo qaran jab weeye, qaran iyo qaran jab weeye.
Gacantuuna markaa la sameeyey kooxda Horseed, gacantuurkii Horseed way sameeyeen.
Maryantayda caashiqa laafiyu waa kaa qaada walaashay. Hargeysa xanuun baa yaalla, reer Sanaagna cashar bay u tahay. Absolutely, reer Sanaag kaliya ma, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay cashar u ahayd wixii ka dhacaya Hargeysa, oo Boosaasay ka dhacdaa, oo Garoway ka dhacdaa, not boora Hargeysa, oo Kismaayay ka dhacdaa. Qabiillan dawlad ma aha, qabiillan waa xanuun weeye. Waa idiin imaanaya walaashay qaaliya, Muqdisho cadey, magaalo madaxdayda waa usoo socdaa. Soo ma jeedid? Soo ma aragtid? Intaasaan idin tusaaya, waxaan idin tusaaya qaran iyo qabiil say kala yihiin. Xataa wariyaha tabinaya isku soo dhegaysta, isku soo dhegaysta. Ma fahmaysaa? Isku mid ma aha. Waa qaran iyo maxaan ku dhahayto iyo Ilaahay kuuma darnaadee iyo meel maran. Waa qaran iyo meel maran. Se waxa fahanteen ma aha. Wax isku mida iyo wax isku dhow midna ma aha. Ilaahay baan idinku dhaarshee, qaran iyo qabiil miyaa isku mid ah? Ma qaran iyo qabiil baa isku mid ah Soomaaliye? Maada obsiiye? Absolutely. Hargeysa keliya maa, wargarow waa quruna oo Kismaayaa quruna oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed baa sharaf ah. Anaa idiin sheegaye, magaalada madaxda saddexaad ee caasimadda dalka Soomaaliyeed bay ahayd Kismaayo, maantana qashin qub weeye. Muqdisho 30 sano dagaal ka socday baa ka qurux badan Hargeysa oo caasimadii labaad ah. Meel walbay kaga qurux badan tahay, waxbarashaday kaga qurux badan tahay, garoomaday kaga qurux badan tahay. Aadan Cadde iyo garoonka Hargeysa isku fiiri, qaran iyo waxa weeye iyo jamhad mooryaan ahoo meel qabsatay. Absolutely. Ha ka yaabin inaan kusoo ogeysiin waayo walaashay Maryanay, dadkayga aan jeclahay baad ku jirtaa reer Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, midnimada Soomaaliyeed ha xoogaysato.
Qaranka Soomaaliyeed horay ha u socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, taageera qarannimada Soomaaliya, taageera dowladnimada Soomaaliya, taageera midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, war adinkaa iskale waddankan, wixii ka soo baxana. Xamar waa caasimada ama Mahdi Cabsiyow, absolutely. Waxaan u baahannahay inaad wixii ka soo baxa diidaan odayaasha idinkala qaybinaya, 91-dii idinkala dilay, qarankiini burburiyey, afka candhuuf kaga tufa. Waddanka adinkaa iska lehe, maxaa ku dhahaayeto, muudsada barwaaqada shidaalka la soo baxa oo Kenya iyo Etoobiya iyo Tanzania iyo Uganda la tartama iyo dowladaha ka waaweyn la tartama. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan sheegaya. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo.
Waa mahadsantihiin weli idinkana iyo maaragtay wiilkayga Guuleed, aadaan idinkaga mahad celinaya. Waa galab qurux badan. Waxaan isleeyahay caawa 1da Luuliya ah, hambalyo munaasabadeenna iyo ciyaarta wasiirkeenna wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Wasiir Khadiijo, oo nasiib u yeelatay in dib loo yagleelo bilicdii quruxdana. Waxaan leeyahay bahda isboortiga Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.
Taas waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir. Aadaad u mahadsan tahay oo ku mahad celinaynaa. Sida aad arkaysaan, garoonkii weynaa ee kubadda cagta ayaan dhex joognaa maantay. Waxaad ujeedaa sida quruxda badan loo dhisay, loo habeeyey.
Haba xabiiba ku guulayso. Aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan sugaynaa inuu xarka ka jaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhowaanna soo gaaro. Juhdi badan la geliyey iyo howl badan la geliyey maanta.